Waxaa baryahan soo batay shirkado dalxiis iyo dhalinyaro ku foogan sahmin iyo ka warbixin goobo dalxiis oo aad u dadaalaya, kuwaasoo ka qayb qaadanaya inay bulshooyinkeenna dalkooda jeclaysiiyaan, marar badanna inala wadaaga muuqaalo dabiiciya oo aad u qurux badan, bogaadinayay mudan yihiine. Marka laga tago dhinacyada togan ee dalxiiska oo ay ka mid yihiin in dadka dalxiisayaashu ay ku xidhmaan dabeecadda, nafis iyo dib u cusboonaysiin nafahoodu ka helaan, iyo in mararka qaar bulshooyinka goobahaasi la deriska ahi dakhli abuur ka helaan, waxaana hoosta ka xariiqi lahaa dhibaatooyin ku lamaan dalxiiska oo waxyeelayn u geysan kara goobahaasi, hadday yihiin qurux dabiiciya iyo saamayn taban oo gaadha wada oolka noolayaasha Eebba ku uumay goobahaasi. Adduunkan maanta dalxiiska si rasmiya ayaa loogu tidcay yoolalka horumarka waara ee Qaramada Midoobay, waxaana loo aqoonsaday in dalxiisku yahay wadaage doorroonaantiisa leh oo ka qayb qaadan kara kobaca dhaqaale, shaqa abuur iyo dhimista saboolnimada. Waxaase uu noqon karaa mid wax ku oola marka dadaal lagu bixiyo iswaafajinta dalxiiska iyo deegaanka, ecotourism. Mar kaloo kale waxaa indhaha lagu hayaa maaraynta qashinka, tashiilidda tamarta iyo in aad loo yareeyo raadaynta ama raadka uu qofka dalxiisaha ay kaga tegi karo goob dalxiis. Haddaba, iyadoo ay mudnaantooda leeyihiin wasaaradaha ay ka midka yihiin Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska iyo Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimiladu, diyaarinta iyo baahinta tilmaamayaal ama hagayaal la xidhiidha dhowrista goobahaas iyo habdhaqanka akhlaaqeed iyo basar lagu dhaqmo marka goobahaasi la booqanayo, waxaa sidoo kale xeer saaran yahay shirkadaha dalxiiska ee kaxeeya dalxiisayaasha inay laftarkoodu ku baraarugsanaadaan dhowrista goobahaasi. Waa kuwan qaar ka mida dhaqannada taban ee lala tago goobaha dalxiiska iyo tallaabooyinka lagu yarayn karo. 1, qashinka ka dhasha tegidda goobaha dalxiiska oo meelahaas lagaga yimaado. Waxaa habboon in lagu dhaqmo mabdaca ah saxartirid, leave no trace, oo ah in dalxiisayaasha lagu baraarujiyey in ay urursadaan qashinka ay la yimaadeen ama ay ku ridaan meelo loogu talagalay haddii ay jiraan. 2, waxaa habboon inaan la quudin duurjoogta meelaha si loogu tago, maxaa yeelay waxay noqonayaan ku tiirsanayaal, waxayna luminayaan qaab nololeedkoodii ay noloshooda ku maarayn jireen ee Eebba ku ilhaamiyey. 3, in la iska ilaaliyo faygar lagaga tago dhadhaabaha ama geedweynta goobahaas ku yaal oo sidoodaba dhaliya arag xumo, visual pollution. 4, haddii goob lagu dhexayo dab lagu shito, in la hubiyo in dabkaas si fiican loo damiyey si aan u abuurin halis gubasho. 5, goobaha qaarkood sida Buurta Rabshiga oo ah meel ay shimbiruhu ku tarmaan kuna nagaadaan inta ay dhashoodu raacayso ama la duulayaan, oo u baahan inaan la tegin aminta kooban ee shimbiruhu ku sugan yihiin si aan baqdin iyo xaalado nafsiyadeed lagu abuurin. 6, ku dhaqanka mabda'a loo yaqaan dhib hageysan, do no harm, ama xadiiskii subanaheenna sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa laa darara walaa diraar. Ugu dambayn, dalxiisayaasha kansho fiican oo dalbarasho iyo deegaan barasho ayaa ugu jirta. Bulshooyinka ay u tagaan goobahaasi waxaa habboon inay wax ka soo bartaan, iyaga oo weliba u muujinaya ixtiraam.